Haddaan kelmaddaydan la wadaago walaalaha, waxaan odhan lahaa awalan mowduucii Doctor Khadar taabtay ee baan kusoo koobi lahaa saddex kelmadood oo af Carabi ah oo ah alqur'aanu manhaju xayaat. Qur'aanku waa manhaj nololeed. Ayaa wuxuu odhan jiray, haddaad qof aan weligii malab iyo xalwad iyo sonkor aan dhadhamin aad istiraa u sharax macaanka malabka, laa yumkin inaad fahamsiiso. Wuxuu ku soo gebagabeeyey sayidku hadalkiisa raxmatullaahi calayhi inuu yidhi: nicmatun tarfacu alcumra, waa nicmo cumriga kor u qaadaysaa, wa tubaarikuhu oo barakaynaysaa, wa tusakiihi oo dahiraysaa. Cimriga qofka bini'aadmigaa ee la nool qur'aanka, ee ku nool qur'aanka, ee akhriyaya qur'aanka, ee ku tadabburaya qur'aanka, xayaatadiisu way koraynaysaa fi dunya waalaakhira. Wa ahlu lqur'aan rafacahum allahu fi hadi dunya wa rafacahum fi alaakhira. Axaadiistana waad ka dheregsan tihiin, nebigu sala allahu calayhi wasalam uu inoo sheegay ahlu lqur'aani ahlullahi wa khaasatuhu baa inooga ayaa inagaga filan. Wa tubaarikuhu oo barakaynaysa. Qur'aanku noloshaada barakuu gelinaya. Barakaduna waa maxay? Waxa weeyaan waa ziyaadat lkhayr weeyaan. Noloshaadii baa khayr noqonaysa, caafimaadkaagii baa barakoobaya, carruurtuu Ilaahay kuu islaaxinayaa, maalkuu Ilaahay kuu islaaxinayaa. Cumrigaasi dayacmayee dadka kale ay dayacayaan ayaad bibarakati alqur'aan Ilaahay subxana wa tacaala wax badan uu kugu qabanayaa. Wa tusakiihi, cimirkana daahirinaysaa. Tafsiirka qur'aanku wuxuu qofka ka dhigayaa min khayri hadihi alumma, ummaddan kuwa ugu khayrka badan buu soo gelayaa. Kamaa fi lbukhaari, nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi xadiiska saxiixa ah: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa xadiiskaa laga fahmayaa maaha qiraa'ada qur'aanka oo keliya, xataa qofka tafsiirka qur'aanka bartaa ee dadkana baraa yadkhul fi hada almacnaa walaa shak, macnahaasi ayuu soo gelayaa. Ugu dambayn, culimmada islaamka tusaale ahaan baan idiin siinayaa ee qur'aankan ku dadaashay, culimo fuqaha ah, culimo muxadisiin ah, culimo aqoon islaam oo kale cimrigooga ku dhammeeyey oo aan qur'aankana u yaraysan, ayaa haddana fii aakhiri xayaatihim waxay tamaniyeen inay cumrigooga inta badan ay ku bixin lahaayeen maxay? Fii fahmi macaani alqur'aan wa fii tafsiirihi. Waxaa ka mid ah Sheekh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayhi, ood garanaysaan kaana lahu baacun tawiil culuumta islaamka, bal waxaa intaa u dheernaa caabid buu ahaa, mujaahid buu ahaa, ahlulbidaca in firiqooga kala duwan ayuu macaarig saakhina la galay oo u radiyey. Faqiih iyo muxadith intana uu ahaa, laakiin fii aakhiri ayaami xayaatihi fii sijni alqalca oo aas jeelku ku dhintay ahaa, ayaa kelimaadkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: markaan jeelkaa markaan galay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu iiga furay min macaani alqur'aan, macaanida iyo fahamka qur'aanka wuxuu Ilaahay iga furay waxyaabo ay culimmada waaweyni ay tamaniyaan. Wuxuuna ka murugooday inaanu cumrigiisa inta badan ama cimrigiisa dhammaantiiba aanu siin sidii uu u fasiri lahaa qur'aanka uuna sharxi lahaa. Laa shaka qolin ahlubidacaan arkaayo intay qowlkaa Ibnu Taymiya soo qaateen internetka lahaa Ibnu Taymiya qur'aanka muu fahmin, lakin hum aladiina lam yafhamuu kalaam Ibnu Taymiya, iyagaan fahmin Ibnu Taymiya hadalkiisa. Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayh tafsiirkiisa la ururiyey, bal daawo siduu ma garanaysaa uu sharxi jiray qur'aanka. Ardaydiisii markay soo warinayaan, markuu xalaqada tafsiirka u fadhiisto cilmiga ka burqan jiray uu Ilaahuun ma garanaysaa uu garanaayo, laakiin maqsuudkiisu wuxuu ahaa waxaan jeclaan lahaa inaan in badan aan sii siin lahaa.
Alimaam Alqurtubi saaxibu tafsiir ayaa waxaa isna ku leeyahay, markuu Qur-aanka dee uu sheegay ahamiyaddiisa, makaanada Islaamka kaga jiro, sharafkiisa iyo cadamadiisa, ayaa Qurtubi wuxuu ku leeyahay: uma bacda dalika, buu yidhi, waxaan go'aansaday in cimriga inta iga hadhay aan ku bixiyo tafsiirka Qur'aanka. Natiijadii maxay ahayd? Tafsiirka weyne maanta, yacni almost sheekhii fasiraya Qur-aankuba marjac u ah ayay natiijadii noqotay. Lakin qaraar buu gaadhay iyo go'aan buu gaadhay. Min almucaasiriin laba ayaan idinka sheegi doonaa sheekh. Mid waxa weeyaan waa fadiilat sheekh alfaqiih alcalaama Maxamed ibn Cuthaymiin raxmat ullahi calayhi. Sida laga soo warinayo, fii aakhiri xayaatihi, maalmihii noloshiisa ugu dambeysay, wuxuu yidhi: "Tamanaytu an ufasira alqur'aana kaamilan, tamanaytu an ufasira alqur'aana kaamilan," buu yidhi. Waxaan tamaniyey inaan Qur'aanka oo dhan aan fasiro. Lacala Allah subxaana wa tacaala nadara ilaa xusni qasdihi, inuu Ilaahay qasdigiisa iyo niyadiisa wanaagsan uu u eegay. Waydinka arkay tafsiirkii uu fasira. Dabcan Sheekh Maxamed raxmat ullahi calayhi waa min alqalaa'il min culamaa'i alcarab fasiixiinta ahaa ee hadalkoogu aanu akhtaa.